Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta khiyaarta waa islaam meel kastoo daafaha caalamka ka sugan tihiin, marwo iyo mudanayaal, dhalinyaro, dhammaantiin waan salaamay. Maanta hadday idin tahay subax waa subax wanaagsan, haddii galab tahay waa galab wanaagsan, hadday habeen tahay waa wanaagsan, haddii waqtigaad furgudeen tahayna afur wanaagsan oo wacan. Dhammaantiinba waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jeclay maanta inaan laba qodob ama saddex qodob oo aan sir dul taago. Qodobka hore waxa weeyaan wasiirkii beeraha Somaliland oo maalin dhaweyd microfonka ku yara taraaraxay moogtay. Orda dhibaata orda marka waxaan doonaya ka hadla bahalkan la yidhaha microfonka. Bahalkan waa dhibaato moogtay. Bahalkan wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay. Waxaan ka codsan lahaa dadka ku shaqaysta microfonka ee idaacadaha, microfonka inaan cid walba la hoos cararin, leanna waxa waye microfonkani wuxuu keenayaa dhib iyo inuu ummadda iska hor keeno iyo in dad badan inay shaqadooda iyo hankooga ay ku waayaan ayuu keenaya bahalkan. Laanna bahalkani waa seef laba af leh weeye. Waxa aad halkaa ka tidhaa dee wax fiican yahay hadduu xun yahayba, halkaasuu dhib ka taagan yahay. Dhibku markaa wuxuu ka taagan yahay microfonka. Microfonka waxa weeyaan cid walba yaan lala hoos cararin. Waxa ma aha, waxaa laga yaabaa qofku inuu xaalad kale ku sugan yahay marka microfonka aad la hoos carartaan ee su-aal weydiisaan oo deedna wuxuu doono iska hadlo, iska futo. Marka dhibku wuxuu taagan yahay waa mican weeyaan problemku. This is the problem. Problemka Soomaali haysto dhan kan weeye. Hadda waan soo ogaaday anugu xaqiiqada dhabtaa. Problemka Soomaali haysata say u dhan tahay ya waa microfonkan. Waxaad aragtay microphone mid fayow iyo mid aan fayoobin lala hoos cararayo. Ilahay baa ku dhashay mid caqliga qaba iyo mid caqli aan qabinba. What's going on, brothers? Dadkan ma miyaanay ahayn dad professional? Dadkan microfonka cid walba la hadlaya aan kala garanayn ninka qofkan ay la hadlayaan shaqadiis waxay tahay. Ha qofka si qofka imika haddaan waan doonayn cid aan wareysto, dee qofka saas ka wareysan maayo. Haddaan wareystana hadalkiisii iyo wuxuu ku hadlay waa inaan analyse gareeyaa oon baadhaa, oo marka haddaan u arko inay wax dee tayale ay tahay oo ummadda u cuntamaysana aan sii daayaa oo aan dee ka qaadaa. Haddii kalena waa in anigu aan jarjaraayo oo aan dee wixii xun ka saaraa. Wasiirkii beeraha ayaa dee telefoonku wuxuu ku taraaraxay microfonka moogtahay. Marka waan yaabay, waan markii hore si horta aan maqlay waan naxay. Huh? What's happening, man? What's going on? Dekadii Berbera la xidhay? Huh? What's happening? Wasiirka maaliyadda miyaa la bedelay? Dr. Sacad baan ku ogaayay anigii baa ama kaag baan ku dhacay moogtay. Ti markuu ka hadlay uu yiri dekadii shaqadii way joojisay oo waa laga wareegay, suuqii Waaheen waa xidhan yahay, waa arkaysaan. Muxuu ahaay, allahuma salli ala Maxamed, Wajaale iyo hawal kalena wuu galay. Adigu waa taraaraxay ninka odayga. War waan yaabay, telefoonaa baan diro, waxaan war ninkii wasiirka maaliyadda miyaa la bedelay? War lama bedelina, maxaa dhacay? Waa maxay ninka hadlay? Wasiirka maaliyadda muse cusub? Wasiirka waxaan ku ogaan jiray ninkan, waxaan ku ogaa maalin hore inuu qaybta commissionka wax ka shaqeynayay, iminkan wasiirka dee beeraha laga dhigay, laakiin waxay dee maaliyaddii waxbuu ka hadlaya. Markaasaa la wallahi dee ya waa markii dambe lai sheegay, la yidhi may, lama bedel wasiirka maaliyadda, waa halkii waa ninkii odayga ahaa ee joogay, Doctor Sacad. Wasiir ninkana wasiirka beeraha weeyaan. Dee haddaba waxa aan la yaabanahay oo dadka ka yaabisay, dee wasiirku maaliyaddu ma shaqadiisii garan waaye? Ninkani wasiirka beeraha inuu yahay miyuu hilmaamay? Dee what's going on? Sidee waxu jira? Dee wasiiradu dee wax hilmaamayaan oo dee waktigii taqaacudka ay gaadheen, dee min fadlikum waxaan iska codsanaynaa inaad shaqada ka fadhiistaan oo waqti fadhiisanaad samaysaan oo iska fadhiisataan. Dee wasiirku wuxuu kale dee hay wasiirka beeruhu wuxuu kala garan waayay tii wasiirka maaliyadda inuu shaqeeyo iyo wasiirka beeraha inuu shaqeeyo. I'm sorry inaan dee caankaa iraa mogta, laakiinse dee wasay tahay. Dee waa markaan anigu dee imkaan ahay wasiirka beeraha haddaan ahay ama wasiirka matalan maaliyadda haddaan ahay, dee wasaaradda beeraha kama hadli kara dee. Marka waxaan isweydiiyey, wasiirkii beeruhu ma wuxuu kala garan waayey inuu wasaaradda uu ka shaqeeya ay tahay wasaaradda beeraha iyo in wasaaradda maaliyadda ay tahay? De waa yacni kayf see u dhacdaa inuu isagu arrimaha dhaqaalaha Somaliland ka hadlo? Haddii matalan dee mushaharkii uu lahaa, mushaaharadkii baa laga jaray wasiirada, oo waxaa la yidhi Mushaaradii qayb baa laydinka jarayaa oo waxaa loogu deeqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo way istaahilaan in lagu deeqo, laanna waxa weya kursiga uu ku fadhiyo wasiirka beeraha adee ninka difaacaya waa ninka qaranka xagga jiida hore jooga wey. Hay, saa waa inuu gartaa, waa inuu taa u gartaa. Aniga kula hadlaya halkan fadhiya, waxaan ku fadhiyaa waxa weeyaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka ku fadhiya. Waa inay saa u fahna weeyaan inuu ninkaasi uu wax walba mudan yahay, waa inuu garto wasiirka beeruhu. Marka haddii dee mushaarkii laga jaray isaga, haddii la martay inuu yaraa lacagtii baa Berbera, muxuu ahaa, dekadii baa xidhantay iyo muxuu ahaaye suuqi Waaheyn iyo dhaqaale xumaa jira iyo bariis caagaa imanayo oo bariiska helaa la waayaya, bariiska caaga suu imanaya, bariiska caagii. Sheekh yaa wasiir, xadrat alwasiir, dee waad yara taraarxday xadrat wasiir. Waxa fiicneed dee inaad mogtahay bal ya dee nin kolley nin waxgaradaa baa tahay, oran mayna maanta dee wax magarataa tahay ma oran karno, mogtahay nin waxgaradaa tahay. Waxa weeyaan dee kolley waad garanaysaa, laakiinse dee xayndaabkii wasaaraddaas dee ma wasiir, xadrat alwasiir, dee waxaan malanayaa in aad xayndaabkii aad ka yara tallaabsatay moogta ya. Marka waxay de inaad xayndaabkaaga aad ku ekaatay bay ahayd oo wasaarka, maadaama aad tahay wasiirkii beeraha, dee in halkaa aad ku ekaatun bay ahayd, inaad shaqo kale oo wasiir kale hayo inaad u gudubto may ahayn. Haddii dee aad jeceshahay inaad wasiirka maaliyadda noqotona, dee waxa ahayd inaad codsi madaxweynaha usoo qorato oo ama dee jore ama dee shaqada soo buuxsato marka shaqada uu baneeyo Doctor Sacadi haade. Laakiinse shaqada lagu diray inaad ka hadasha may ahayn, wasiir. Taa aad baan uga xumahay. Waa inaad ka raaligelisaana wasiir shicibka reer Somaliland, inaad ka raaligeliso wey runtii arrinta ayadaha aad ku kacday, laanna waxaan u aragnaa qalad. Marka haddii aan dul istaago, dhaqaale xumo adduunka o dhan bay ka jirtaa, not only Somaliland, adduunka o dhan bay ka jirtaa dhaqaale xumadu. Crisisku wuxuu ka jira maanta adduunka waxa weya dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo wixii dhacay waad ogtihiin. Caalamka waxa ka socda meelaha inay joogna waad ogtihiin, in wax kala daayo korontadii la qaaligareeyey waad ogtihiin. Waxa weeyaan dhaqaale xumaa timid, waxa weeyaan maciishadii baa qaali noqotay. Se Somaliland oo ah waddan yaroo curdino oon la aqoonsano, waxeega yar iyadu isku dardarsata, yah, waxeega yar inta isku dardarsato niyo nasiibkii wuxuu ka qaada halkaa ka qaada. Maxaa waa maxay waxaanu ka sheegnaa? Waxaanu ka sheegnaa waaba qalad bade. Maxaan ka sheegi karaa Somaliland maanta? Waxba kama sheegi karo. Hadday dee tahay waddan dhaqaale soo saara la geray, hadday tahay waddan baasiin soo saara la geray, hadday tahay waddan macdintiisa dhoofiya la geray, hadday dee okay dhaqaale wuxuun baan ka oran lahaaba. Laakiin maanta wax aan ka idhaahdaa ma jirto, anoo og de inaan iska hadlo unoo ay ku xumee ay noqoto sheekadu mooyaane. Laakiin anigoo og Somaliland ama Soomaaliyaba og halka dhaqaalaha maanta ay marayaan, dee inaan iska hadlo waa laga fiican yahay moogta. Waan malanaya saylata dee saas ahaa. Yani waan ogahay maanta Somaliland waxa weeyaan dal waxay haysato ee cashuurteeda ay kasoo qaado dadka ayaa la isku celiyaa, iyaga kuwa wasiiradana mushaar looga dhiga, weliba kuwa hadlaya laftigooga iyo xildhibaanada hadlaya meelaha ka qilqaynaya ayaa iyaga mushaar looga dhiga weliba wixii dadka laga soo qaado masaakiinta. Markaasay doonayaan weliba inay hadlaan oo dowladdii ay dhaleeceeyaan oo dalkii ay dhaleeceeyaan. Taasna aan aad ula yaabaa moogti mararka qaar. Nin isagiiba waddankii oo dhutiyayo waxbaan haysano, wixiisa yar isku kaba isku geegeynayo, maasha Allah tabaaraka, dee weliba sidaa ay ku fiican tahay ayaa doonaya isagii dowladdii uu dhaleeceeyo iyo dalkii uu dhaleeceeyo. Dhaqaale xumaa timid. Soo degan mushaharka adiga ku siinaysa maaha, wixii yar ay soo hesho wax kaa siinaysa maaha. U celi mushaharka, bilaa mushaar ku shaqee. Haddii maanta laga wasiirada qaar fara badan iyo xildhibaanada qaar bilaa mushaar ku shaqeeya, nin qura ku shaqeeya, nin walba albaa ku jiraya. Wadanimaduna waxa weeyaan waddankaaga inaad ilaashatid oo bilaash ku shaqaysid. Waa sida nimanka war waxa wadaniyiin maanta waddanka ka soo hadhay waa nimanka jiida jooga, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaas unbaa wadaniyiin baa maanta u arkaaba ee dalkoogii iyo dalkoogii iyo sharaftooda difaacay, ee maleeshiyaadka iyo argixisada fashxule ee doonaysa Somaliland inay maanta ay mujaxaabiso ka hortaagan. Nimankaas waa nimanka muwaadiniinta inuu difaac. Weliba waxaan ka codsanay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland le budgetka waa in lagu soo diraa sanadkan lagu soo socdaa haddii alla yiraa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaarkooga la kordhiyo, iyaga loo laban laabo. Wasiiradan iyo xildhibaanada meesha yaacaya gebigooga mushaarka in laga dhimo weeyaan oo hoos loo dhigo, oo mushaarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in mushaarkooga sare loo qaado weeyaan, madaxweyne.
Taasaan kaa codsaynaa, insha Allahu tacala. Madaxweyne, warkaygu kusoo gaari, waana codsi dheer, meel dheer baan u maraynaa inaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya mushaharka loo kordhiyo. Waanu kasoo hadli doonaa, xoog baanu uga hadli, dagaal baanu ka geli si ciidanka lagu kordhin lahaa mushaharka. Ya wasiirada meelahan ka hadlaya iyo xildhibaanada meelahan ka dhawaaqaya ee iyagii iyo cashuuraha soo qaada sidii lagu talagalay u maamuleysay, maasha Allah tabaaraka, wixii ay kari karto wasiirada mushaharkooga siisa, ciidamada qaranka jamhuuriyadda wixii ay kari karaan siiya, ee cid walba waxay siinaysaa siiso ayaa doonaya in iyaga ay dib u dhaleecayaan oo yidhaahdaan Somaliland baa sidaa iyo mushahar dekadii baa xidhantay iyo dhaqaale xumaa timid iyo te. Waan ognay Somaliland, cid walba way ogtahay Somaliland maanta maaha wadamada dee adduunka lama simi karno, ma oran karno dhaqaalihii adduunka o dhan baa soo galatay. Waan ognay wixiiga yare ka hesho ayay isku celcelisaa, isku maamushaa. Tabaaraka Allahu fiik, maasha Allah, waxba waxbay dhaamaan. Dee dekadii Berbera hadday xidhantay, maxay ka qabanaysaa dee dowladda Imaaraadka iyo Dubay? Maxay meesha ka qabanayaan? Dee may iska xidhaan DP World? Wasiir, sadax u wadaa ya Ethiopia maxay lacagta intaas qorash ay u gelisay waddada korodheelka la oranaya ee halkaa laga dhisay ee maanta la furay ee ilaa iyo Addis Ababa socota? May iska xidhaan? Maxay ka dhisayaan lacagta iska qarshgaranaya haddii wax walba ay xidhmeenba, si aad sheegaysa ay tahay? Marka waxaan malinaya halkaasi wasiirku microphone ku yara taraaraxe. Waxaan malinaya halkaa inuu ku yara qaldamay. Waxaa fiican, waxaa si habboon in wasiir kaste uu shaqadiisa uu ku ekaado, wasaaraddiisa uu ku ekaado, wasaaradaha kale hawlahooga aanu gelin. Haddii maca wax laga weydiiyo, inuu kusoo gaabsado arrintaasi. Wallahi ciddii mas-uulka ahayd ee wasaaraddaasi ay khusayso ayaa ku habboon inay su-aasha ay weydiiso. Xataa haddii la weydiiyo, waxa fiican inuu wasiirku ku jawaabay ahayd. Hataa haddii uu ninkii microphoneka sita uu la hor cararay, waxa habboonayd in uu wasiirku kusoo gaabsado, yidhaahdo arrintaa dhaqaalaha khusaysa ee Somaliland waxaad weydiin kartaa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka dhaqaalaha. That's it, simple as that. Waaba easy moogta jawaabteedu. Laakiin inaan iska hadlo oo anigu aan ka hadlo dhaqaalihii, oo anigu aan ka hadlo dekadii, oo anigu aan ka hadlo muxuu ahaa suuqii Wajaale, oo anigu aan ka hadlo suuqii Waaheen, waa licas taasi. Dee taasi waa licas baa la yidhaha. Iminka qof shaksiyo dadka dee dhaqaalaha ku takhasusay oo kale ama economy ku takhasusay oo kale, haddii su-aashaas kale la weydiiyo oon wasiirna ahayn, dowladdan u shaqeyn, wuu ka hadli karaa, wuu analyse garayn karaa, wuxuu ka dhiibanayaa khibraddiisa iyo wixii uu arka moogtay. Laakiin nin markuu wasiir yahay oo uu yahay matalan wasiirka difaaca ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka beeraha ama wasiirka technolojiyadda, yacni waxa habboon inuu ku ekaado dee qaybtaa isaga loogu talagalay inuu ku ekaado, ama halkaa wasiirka yahay inuu ku ekaado oo aanu hawlaha kale aanu gelin. Markaa waxaa inaga yara qaldan mararka qaar wasiirada qaar waxaa ka qaldan in su-aalo iyaga aan wasaaradooda khusay marka la weydiiyo inay ka jawaabaan. Marka waxaa lahaa taas ha ka digtoonaadaan dadka xilalka hayaa, ha ka digtoonaadaan in su-aalaha la weydiiyaa ay ka fiirsadaan intaanay ka jawaabin inay tahay su-aal ku habboon shaqadii uu hayay. Haddii aanay ku habboonayn, inuu ayar common ka bixu yidhaahdo: "Wallahi ciddii shaqada ku habboon ciddaasi ahayd inay weydiiso." Bes, intaa kusoo kaabsado ayay ahayd. Marka nasal Allah subxana watacala in Ilaahay subxana watacala dadka uu wanaagga u garaysiiyo. Dalkan waa in dadkeena waa inay, dadkuna waa inay ogaadaan, ima nimanka wasiiradii waa inay ogaadaan iyo madaxda waa inay ogaadaan in waddanka aynu leenahay oo waddanka haddaynu ceeb soo jiidnay, haddaynu caynaba, inaguna aynu iscaayno. Maanta haddaanu Somaliland caayo, dee anna waan iscaayay ka dhigantay. Haddaan maanta Somaliland wax yeelo ama aan dhibaateeyo, anna waan isdhibaateeyey bay ka dhigantay. Taasina dad qofku ninka muwaadinka waanu garto. Markaad waddankaaga aad doonaysa inaad wax ka sheegtid, wax ka sheeg, laakiin waad qaabkii loo dhigayay, qaabkii wax looga sheegayay waana taqaanaa. Maha inaad iska caytantid, iska taraaraxdid, wax doonta iskaga hadashid, halka doonta aad u qaadid, waa foolxumo taas. Waxa hataa ha laga waantoobo ayaan leeyahay dhammaantii. Saaxiibyaal, waan salaamaya.